Saraakiisha, madaxda xisbiyada, ee marti sharafta faraha badan ee caawa halkan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ilaaway madaxda, saraakiisha sharafta badan oo ciidamada iyo dhammaan inta marti sharafta halkan isugu timid. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Salaam dabadeed, waxaa aad iyo aad farxad u leh wasiirkii dhallinyarada ee iga horreeyey ee taariikhda sida wanaagsan uga hadlay oo ula socday. Aad iyo aad wax farxad leh waaye in sidaa loola socdo. Anigu ma gelayo taariikhda dheer, waa laga soo hadlay, laakiin waxaan rabaa hal mid inaan hoosta ka xariiqo oo ah reer Somaliland inay yihiin dad leh aan iraada ama aan idhaahdo iraada ama waxaan idhahdaa luqadan kale ee ajnabiga waxaa lagu yidhahdaa will power aan idhaahdo, dad leh waa kuwii ayaga oo maxaan idhaahdaa waddankan iyo Soomaaliyaba ay ku jiraan gacan aan dhihi karo tii gumaysiga ayay ka xumeed oo gumaysigii shisheeye ay ka xumeeday oo markaas dhib fara badan lagu jiray. Gumaysiga waxaa la yidhaahdaa istibdaadka iyo gumaysigu waa lacagta labadeeda dhan, waxay isdhaamaan ma laha. Taasoo kale ayaa jirtay dhallinyaro oo maxaan yidhaahdaa xaqudirira oo hub yar wadata ayaa halkan soo gashay oo cid maamulaysa ama cid maxaan yidhaahdaa dowladda oo ku daba jirta oo gacan siinaysa aanay jirin. Shacabkii halka joogay oo reer Somaliland ayagana taakulayn iyo hiil iyo hoo, dagaal dheer kadib waxaa dhacday inay ka guulaysteen oo markaas reer Somaliland ay xor noqdeen. Waxaa ku xigay dhibaatadii uu reebay nidaamkaas faashiga ahaa ee dhibaatada badan geystay, dhibaatadii uu reebay oo ahayd isku dirka iyo maxaan yidhaahdaa kala qaybinta bulshada walaalaha ah, isagoo markaas u adeegsanaya qaybi oo xakun. Dagaalkaas oo dib u heshiisiinta oo galeen reer Somaliland kama howl yarayn dagaalkii hore ee markaas ahaa dagaal lagu dagaalamaye qoryo iyo rasaas, kama howl yarayn. Waa tii shirarkii badnaa, waa tii lagu guulaystay in loo saldhigo nidaam iyo dowlad. Waxaa la soo gaaray sidii loo socday oo ma taqaannaa nidaamka qore isu dhiibka ah oo dimuqraadiga ah oo maxaan yidhaahdaa dimuqraadigu ma aha kitaab oo Ilaahay agtiis ka soo degay, laakiin waa inta hadda la og yahay oo cadaalad in wax lagu qaybsado ugu dhow inta la og yahay oo la soo tijaabiye oo ummadaha adduunka ay soo tijaabiyeen oo aan aragnay doorashooyinkii isku sidkanaa ee aad iyo aad u qiimaha badnaa ee ugu dambeeyey ee la galay. Waxaa aad iyo aad aan hoosta uga xariiqayaa inay yihiin dadka reer Somaliland inay yihiin dad iraado leh, hadday wax qabsadaan, hadday ku tala galaan inay wax qabsadaanna ay wax qabsan karaan, ay daliilna u tahay intaa aan soo marno laga soo bilaabo xilligii Ingiriiska iyo taariikhdii dheereed iyo oday dhaqameedyadii intaan xorriyadda la qaadan iyo dowladihii ka dambeeyey iyo xoreyntii iyo maanta meesha la taagan yahay. Waxaa aad iyo aad nalooga baahan yahay in aan ogaano in dowlad dhisku oo wax dhib badan yahay. Taariikhda waxaa ugu fac dheer kacaanadii, kacaankii Faransiiska. Kacaankii Faransiiska 70 sano ayuu socday si loo helo nidaamka hadda maanta ay haystaan oo ay wax ku qaybsadaan oo lagu kala joogo. Waxaana looga baahan yahay marka in geedi socodka hadda socda inuu yahay mid aad iyo aad weliba xowli ku socda. Haddaan fiirino oon qaybinno 9kii sano ee ma taqaannaa inqilaabka ka horreeye waxay ahayd dowlad barasho iyo maxaan yidhaahdaa dimuqraadiyad wax u eg oo barasho ku socotay. Inqilaabka markuu yimiday mugdiyaa la galay, mugdi iyo waxaa la galay iyo dhibaato aan howl yarayn oo aad u fara badan. Intaasoo dhan waxay ahaayeen khasaaro aa lagu tilmaami karaa, wax laga faa'iiday aanay jirin, balse dhibaato aa la abuuray oo markaas dhaqankii la xumeeyey oo dadkii la kala qaybiyey oo mashaakil badanaa abuurmay. Marka waxaa si looga soo kabsado waxay u baahan tahay wakhti ay u baahan tahay. Haddii la fiiriyo inta Somaliland u qabsatay, waa wax aad iyo aad iyo aad loogu riyaaqo. Haddii la fiiriyo sida dowladuhu iyo u dhismaan iyo dimuqraadiyadu marxaladaha ay qaadanayaan, waa marxalad aad u dheer marka Somaliland loo fiiriyo. Inta ay ka qaadatayna waa in aad u kooban marka la fiiriyo iyo tillaabada wax ku oolka ah ee ay hore u qaaday. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa reer Somaliland ee sanad guuraaga 54aad, 64aad ee maanta aan ka joogno iyo waxyaabaha aad iyo aad u faraha badan oo ay qabsadeen. Waxaa kaloo ayadana loo baahan yahay inaan aad iyo aad hoosta uga xariiqo, xorriyadda waa shayga ugu qiimaha badan laho bani aadamka uu haysto. Wax ka qiimo badan dhan ma jiraan. Xorriyadda Somaliland taalla geeska Afrika ma filaayo inay meelo badan taallo. Sidaa darteed xorriyaddaas qiimaheeda inaan ogaano oo aan iyo aad ugu fara adeegno, aan aad 100 khad aan hoosta uga marinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aqoon lama gadee gurada agtayadu waa geesihiye geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobonimadu tahay u garanaya.